Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo degdega kadib fashilkii dowladda federaalka ka qabsaday ciidamadeedii ku sugnaa Puntland. Shir degdega ayaa loogu yeeray golihii wasiirada. Ra'iisul Wasaare Xamse oo aad u caraysan ayaana shirka guddoominaya. Haddaba go'aano culus oo laga soo saaraya shirka ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aan ka gaaray ciidamadii beesha Biciidyahan ee xeradii Barda Dheere ka baxay, Galmudugna u cararay. Haddaba go'aanka laga gaaray oo ah mid saameynaya ciidamadaas ayaan idinla wadaagaynaa. Muxuu yahay go'aanka? Sidoo kale waxaan idiin haynaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la leeyahay waxa uu degdeg uga jawaabay fariintan uu Xamse hawada u mariyey habeenno ka hor.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinayna xuquuqdeeda. Isbilaahi adigu meesha rabto yeel, meesha rabto.
Waxaan soo gudbinaynaa Dani iyo wacdaraha uu dhigay iyo sidoo kale inuu ka jawaabay xujadii ay hordhigtay ama uu hordhigay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toddobaadyo ka hor ama bil iyo meelaha ka hor sii bayaamiyey oo sii saadaaliyey in waxa dhacay xilligan ee ka dhacay Puntland ay dhici doonaan.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay Kamboni tuuba maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geynaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelanya?
Arrimaha iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka qaybtiisan, balse ugu horreyn daawada, inta aynaan gudagelin ka aragti dhiibo. Maxaa la fila karaa inta aan warkan ku guda jirno? Haddii dhacdooyin ama go'aana ay ka soo baxaan shirkana, deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Marka maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Sidoo kale in Dani jawaab ka bixiyey fariintii uu Ra'iisul Wasaare Xamse dira habeena ka hor, dhammaan qodobada ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waxaa xusid mudan, BSF waa laga faraxashay ciidamadii beesha Baciidyahan ee ku jira xeradii Barda Dheerena waa tii ay baxeen, ay Galmudug iyo dhinaca aadeen. Puntlandna ay weli leedahay kama harin ee Jubbalanday, yacni Galmudugay, waa inaad soo gacan gelisaan nimanka. Hadda waxaa indhuhu hayaan ciidamada beesha Leelkase, waa ciidamo beeleedka beesha Leelkase ee ku xiraysan xerada Istanbul. Kadib ayaa la isla aadi doonaa Ligle iyo sidoo kale xeradii ciidamada Danab, inkastoo Danab la leeyahay iyada xaaladeeda si kalea loo fiirinaya oo laguma degdegi karo, yacni si guud iyadu arrinteeda wada hadalla iyo wax noocaasaa socda. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Noo reeb aragtiyiinna. Fariinta meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo dowladdii federaalka fashil iyo wejigabax ay kala kulantay qorshe ay muddo dheer dhisaysay oo dhaqaalo badan uga baxay oo juhdi uga baxay oo fariimo culus ay marinayeen hawada waqtiyadii lasoo dhaafay, arrimahaasoo dhanna lagu soo koobay saacado kooban gudahood in looga adkaaday ciidamadii wakhtigu ka galay ee qarashku ka galay, ayaa hadda waxa ay dowladdu qaaday tillaabo degdega. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka carooday wejigabaxa uu kala kulmay Puntland iyo qorshihii uu muddo wax ka dhisaayey ayaa hadda shir degdega waxa uu kula jiraa xubnihii golaha wasiirada, haddiiba uusan soo gabagaboobin inta aan warka ku guda jirno. Saaxiibayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wargeliyey dhammaan golaha wasiirada xilli horeba inay shirka maanta soo xaadiraan, maadaama uu yahay shir aan caadi ahayn. Waxaana shirkan soo xaadiray oo ka qayb galaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada. Go'aano waaweynaa laga soo saarayaa, iyadoo aan sida waxaanu xogaha ku helnay shirka looga hadlayo xaaladda ka soo cusboonaata Puntland iyo tillaabooyinkii ay qaada Puntland ee ay kula wareegtay ciidamo ka amar qaadanaya dowladda, xeryahoodii qaarna ay ku weerartay, khasaarana uu halkaa ka dhashay, sida xeradii Gaalkacyo ay ku lahaayeen ciidamada BSF. Shirka ayaa hadda socda iyadoo uu heer gabagaba ah marayo. Natiijooyinka iyo qodobada ka soo baxana saaxiibayaal degdeg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aan warka ku guda jirno. Haddii qodobo soo baxaanna waan idinkugu soo dhex dari doonaa. Marka saaxiibayaal, Xamse waa caraysan yahay. Xilli aan idiin xusee, habeenno ka hor isagoo shir ka hadlayay, adiga bil iyo meelaha ka hor, uu ku dhawaaqay ama uu Siciid Cabdulaahi Deni si aada ugu digtay isagoo leh 10,000, yacni 10,000, 30,000, 40, 50,000 oo askariyaan qoraynaa, mushaarna inagaa siinayna, laakiin adigu haddii aad rabta qarax cid kaala tashanaysaa male. Deni deg deg ayuu uga jawaabay arrintaa. Haddaba habeenno ka hor Ra'iisul Wasaare Xamse sidan ayuuna lahaa.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinayna xuquuqdeeda. Isbilaahi adigu meesha rabto yeel, meesha rabto.
Wiilkaas annagaa matala dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama dil ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdeeda. Isbilaahi adigu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Maantana waxay maraysaa wiilkii askari ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdiisa xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa.
Waxaa la arkayaa marka, saaxiibayaal, in Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisu ay deg deg uga jawaabeen fariinta dowladda federaalka iyo ciidamadeedii ka amar qaadanayana waqti kooban lagu soo gabagabeeyey. BSF oo ahaa quwaddii ugu weyneyd ee la wada arkayay ee dowladda ku xirnayd, howsheedii waaba isku dhammaatay oo xaruntii Boosaaso ay ku lahaayeen oo ah taliskoodii ugu weynaana bilaa dagaal ayay wareejiyeen. Sidoo kale Gaalkacyana waaba laga faramuroojiyey oo howlgalkii shalay waa halka uu ka dhacay. Qardhana kuwii jooga waa ay baxeen oo waxaa la sheegay inay Laascaanood galeen. Marka saaxiibayaal, ciidamadii deegaanka beesha Baciidyahanna waa tii ay Galmudug dhinaceeda u carareen. Waxaa hadda soo haray oo indhuhu hayaan xerada Istanbul oo ay ciidamada beesha Leelkase ay ku jiraan. Iyagana saacadaha soo socda ayay arrintooda meel u dhici doontaa, inkastoo xubno ku dhow sida aan kasoo xiganayna ay leeyihiin: inagu haddii nala soo daandaansada waa dagaalamaynaa, hubkeennana wareejin mayno, cid kale oo aan la tashanaynana ma jirto, cidna ku duuli mayno. Laakiin weli waan waanya wadahadal odayaal ay ku jiraana socda. Arrintoodana ilaa iyo caawa meelay u dhici doontaa oo ama Puntland ay isu dhiibi doonaan ama Puntland go'aan ka gaari doonta, waa uun labadaa mid. Marka saaxiibayaal, indhuhu xerada Istanbul ay hayaan oo ah next. Waxaa xiga kadib xeradii PSF ee Gaalkacyo oo lagu kala baxay, xeradii PSF ee Boosaaso oo si nabdoon lagula wareegay, iyo sidoo kale xeradii Barda Dheere oo ciidamadii deegaanka ee beesha Biciidyahan ay isaga baxeen oo ay dhinaca Galmudug aadeen. Kadib Danab iyo xaaladeeda la qiimay doonaa. Marka waxaad arkaysaa Siciid Cabdulaahi Deni in yacni, saaxiibayaal, uu fariin culus diray, cudud iyo awood muujiyey, isagoo ka jawaabay fariimihii muddo hawada loo marinayay ee ka imaanaya madaxda federaalka oo lahaa intaasoo kunoo askari ayaan ka qorana gudaha Puntland, sida Wasiir Xaanje oo kale.
Hadda media waa la socotaane, geeska gees from Caluula ilaa iyo Goldogob oo labada ilaa iyo Saaxo inta u dhaxaysa, yacni qabiiladii iyo ciidamadii joogay oo le annaga waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka ciidankeeda xoogga dalka ka mid noqono. Ciddii rabta inay ciidanka xoogga dalka ka mid noqoto waana soo dhaweynaynaa, waana qoraynaa, waana maaragtay, waana ku daraynaa ciidanka xoogga dalka. Boosaasay joogaan ciidanka xoogga dalka, Xaafuun bay joogaan, oo waxay joogaan Garoowe, oo waxay joogaan Gaalkacyo, oo yacni may ku noqdaan haddeer si nabaday u joogaan. Maalintii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xukuma, meeshii loo amro iyo meeshii loo diro oo dowladda Soomaaliya amnigeeda iyo badqabka dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo ayay ka howlgelayaan.
Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa iyada oo hadda indhuhu wada eegayaan xerada Istanbul iyo ciidamada deegaanka beesha Leelkase sida xaaladoodu ay ku dambayso. Saaxiibayaal, taasu waa taa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya, si gaara madaxweynaha dowladda federaalka, ayaa go'aan ka gaara ayaa la leeyahay ciidamadii deegaanka ahaa ee ka cararay xerada Barda Dheere ee u carara dhanka Galmudug. Xasan Sheikh ayaa waxaa la leeyahay arrintaas ama tillaabada ay qaadeen ciidamadaas ayuu si aada uga carooday, iyadoo la sheegay inuu amray in dib dibow loogu celiyo dhammaan askartan oo falcelin waa faylcelin loo sameeyo, laguna carbiyo dugsiga tababarka Xananbuure ee gobolka Galguduud. Hadda waa halkaas oo la geynayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu durbadiiba yacni ku soo daray ciidankan, ciidan lagu daray waa lagu diyaarinaya aagaas oo la doonayo in bilaha soo socda kooxda Shabaab laga horgeeyo, halkaana ay kula dagaalamaan. Marka saaxiibayaal, ciidamadii deegaanka ee ku jira xeradii Barda Dheere ee halkaa ka cararay, meeshii meel ka darana loo wadaa oo argagixisadii ayaa afka loo geli rabaa, howlgalka ayayna qayb ka noqonaya. Inaad dagaalantaan sooma rabtaan? Xaggaa tagaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, Villa Soomaaliyana waxaa la leeyahay go'aan ay arrintaa ka gaartay.
Haatan, saaxiibayaal, Villa Soomaaliya waxay u muuqataa 50% qorshihii ay ka lahayd Puntland in lagu fashiliyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo ciidamadii ugu badnaa qaarna ay isu dhiibeen Puntland, qaarna ay ka carareen oo Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari ay u galeen. Marka, saaxiibayaal, arrintaasaa taagan. Sidoo kale, dhinaca kale, isaguna waxaa dhowaan hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, isaga oo war ka soo saaray xaaladaha ka taagan Puntland. Xilligaas wuxuu saadaaliyey in Raaskambooni 2 ama wax la mida wixii ka dhaca Raaskambooni ay ka dhici doonaan deegaanada Puntland haddii dowladdu ay ka joogsan weyso waxa ay halkaa ka wado. Gabagabadiina natiijadaas oo kalaa la arkayaa. Waa kan Axmed Madoobe iyo xilli hore waxa uu yidhi.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geynaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raaskaambooni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diro inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto.
Waa hagaag, saaxiibayaal, maxay idinla tahay dhammaan qodobada daawada ka aragti dhiibo? Dhacdooyinkan waxaa kusoo kordha si deg dega ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Muuqaalkan aan kusoo gabagabaynaynaa, balse inta aynan xidhin, daawade, aragtidaada adigu reebo, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo bir.
300 baa laydinkaga dhigayaa baa layidhi mushaarka. Annagu 300 Garow iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa ayada aan ku difaacayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Saciid Cali, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidanka oo dhan, iyo gaar ahaan dhalinyarada miidiyaha Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ku magac dheer Kabtan Ayuub. Halkan waxaan rabaa inaan maanta ka sheego xog sir ah oo ku socota dowladda Puntland. Anigu waxaan ka tirsanaa ciidan gaalka Mudug laga qoray oo gobolka Mudug laga qoray oo federaal ah. Annagoo 100 nin ah baa nala qoray, meel baa nala geeyey xero, tababar baa nala siiyey, 3 bilood baan xaraysnayn, waa nala soo daayey. Waxaa la yidhi mushaarkiinana qaata, markii layniin baahdana imaada. Waa nala siiyey, waa nala soo saaray. 3 bilood mushaarkiina waa qaadanaynay. Shanaad baa naloo yeela. Markii laynii baahda layna yimaada, bishii shanaad baa naloo yeela. Waa tagna, waxaa la yidhi mushaarkana waa laynii kordhinayaa, qalabkiinii wixiina waa layni siinayaa, howlgal baa la rabaa inaad gashaan Garowe ama Gaalkacyo, inaad ciidan ka howlgelaya baa laydinku darayaa. Waxaan idhi Garowe iyo Gaalkacyo ciidan ka howlgelayaa, Garowe iyo Gaalkacyo dee amni weeye, ciidan ka howlgelaya seena lagu darayaa? Wixii hadal ka qabaa farta ha taagaan baa liyi. Fartaan taaga. Waxaan ku yidhi Garowe iyo Gaalkacyo waa nabadgelye, Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo Shabeellaha Dhexe miyaana naloo wadin oo aan halkaa ka howlgelayn? Malaaliye askari baa tihi, amar qaadata, amar qaadashaa laydinka rabaa. Waxaan ku yidhi anigu hawshaas kuma jiro. Waxaa la yidhi waa dambiile, hala xiro. 3 beri baan xirnaa, daanooyin baa lay geystay, waa lay soo daayey.
Saddex nin baa isoo raacday 4 beri ka hor. Saddex nin baa isoo raacday. Saddexdii nin markaan soo tagnayba kaarkayga waa la wada xira. Salaam Bangi baa inta lasoo wacay baa kaarkayga wada xiray. Kaarkayga Golisaayo 15-ka sana aan wadanay waa la wada xiray. Salaam Bangi warqadayna soo siisay oo tiri dowladda dhexe la xiriira. Ma dowladda dhexaa xukunta kaarkayga Golis oo aan 15-ka sano wadanay? Dowladda dhexese hadday annaga qalab iyo mushaar noo kordhinayso, qalabna siinayso, markii Calmiskaa dagaal ka socday mayna siiso, mushaar kale noo kordhiso, halkaasna howlgalka naga geliso. Maxay tahay Garow iyo Gaalkacyada maanta nabadaayo hawsha laga gelayo? Adigu anugu 3 beri baan xidhnaa, kabacdina rag baa ila xanaaqay, saddex nin baa soo raacday. Insha Allah inta kalena waxaan rajaynayaa inay soo raaci doonaan. Xogaha kaloo aan hayo waxaa weeye saraakiil Puntland lacag ka qaadata ka mid ah ku jida ragga ah oo aan mid mid u garanayna, mid walba guryahoodaan ugu tegaynaa, waana soo qabanaynaa. Madaxda iyo dowladda waxaan ka codsanayaa iyo Kabtan Ayuub, ninkii maalintuu Calmiskaad ku dhaawacmay 5000 oo qof koomaha u gashay naxdintiisii kow baan fariin uga dirayaa. Waxaan rabaa marka in ciidanka weliba Puntland ka howlgelaya aweli aniga raggayga nalagu daro, sidii aan calooshaqaystayaashaas aan wax uga soo qaqabanno. Nin walba meeshiisa iyo meesha hawsha uu ka leeyahay iyo meeshuu degan yahay iyo meesha howlgalka lagu gelayo intaba waa naqaanaa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay awoodda le ogolaado codsigayga in lasoo aqbalo. Ragga kale oo dhallinyarada oo iga harayna inay igu daysadaan baan rabaa sida ugu dhaqsaha badan. Midda kale, ciidamada laga qoriyo meesha laba qaybood baa loo rabaa. Ayadoona hawshaas saraakiishaan la wadaagayaa, xogtaas madaxdii saraakiishaan rabaa si sirayna ula wadaago. Waxaa looga dabacsan yahay labada qaybood oo laga qorayo, wixii looga dabacsanaa hawshooda saasaan rabaa inaan u gudbiyo. Marka fariintaasu madaxda iyo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo Kabtan Ayuub raggu kawa ka yahay si uu dhaqsaha badan baan rabaa ragguna inay igu daysado in la ii soo jawaabo. 300 baa laydinkaga dhigayaa baa layidhi mushaarka. Annagu 300 Garow iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa ayada aan ku difaacayno baan ku adkaystay. Oo waa la 3 maalmood u xiraa oo waxyaalo laga geeyey oo dhinac walba wax laga geystay. Kabacdina saddex nin baa soo raacday, inta kalena way iga daba imaanaysaa insha Allah. Codsigaygaas si ugu dhaqsaha badan in layga soo jawaabaan rajaynayaa, madaxda uga soo jawaabto. Gaalkacyana wixii adeer say 30 sano waxay ahayd maanta ka tegi mayso, iyo Garowe iyo Boosaaso midna. Ninkii 200 dhiiggiisa waa noo xalaal. Ninkii 200 iyo 300 Garowe Gaalkacyo loogu soo dirayo, annagu adeer waan iska daynay, kaartayadiina waa loo xirxiraye. Annaguna 3 beri baan u miigeysnayne, waa iska hor nimaanaynaa insha Allah.